Arday agoon ah Ilaahay dartiis ugu share gareey. Waxaa la leeyahay maskiin Ilaah baa u maqan. Adiga ka qayb qaada ardaydan agoonta oo dhigata kuleejka Iftiin. Waa arkaysaa, waa saqiiro, waa birmagooto. Maanta sadaqada aad ku sadaqaysato maalinta aakhira ayaad ku liibaanaysaa. Haddii waxba aad awoodin xitaa usii share garay, waxay qayb ka tahay adigoo saaciday. Waa arkaysaa jiifkooda, waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin caawinaad, waxay u baahan yihiin nolol maalmeedkooda in meel la saaro. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan qof walba oo wanaagga iyo kheyrka jecel, waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka meel dheer uu gaarsiiyo. Haddii uu ku soo gaaro walaalkayga iyo walaashayga muslimka ahoo share garay oo sadaqayso $1, $2, nus doolar, $5, wixii aad ku taakuleen karto ku taakulay si aad maalinta qiyaamo aad ugu liibaanto. Waa arday danyar ah, waa arday agoon ah, waa arday maskiin ah, waa arday u baahan caawinaad, waxayna ku jiraan kuleejka Iftiin. Dhammaantiinba Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, ka qayb qaata caawinta ardaydan. Muuqaalka la soco.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhambaal waxaan ujeedinaynaa hay-adaha localka ah dalka ka shaqeeya, jecel inay saacidaan dadka danta yar iyo agoonta. Iyo sidoo kale waxaan baaq ujeedinaynaa dadka muxsiniinta ah. Halkaani waxaan ku haynaa agoon iyo dad danyar ah. Waa college-ka, waa college magaciis la yirahdo Iftiin, wuxuu ku yaalaa Kaxda ayuu ku yaalaa. Waxaan aasaasanay 2020-ka ah, bisha Oktoobar ayaan aasaasnay. Sanadkii afraad ayaan jirsanay. Wax hay-ad ah oo dacmi ah na sii ma jiraan. Saa darteeda waxaan leenahay dhammaan ahlul khayrka ah inay nasoo garab istaagaan. Agoontaasi waxay u baahan yihiin kafaalad ay u baahan yihiin. Agoonta waxyaaba badan ayaan u qabanaa. Hoy ayaan siinaa, hoygaasi maaragtay cuntada aan kaga fikrayno iyo maaragtay saddex waqti aan ku siinayno, salaadooda lagu ilaalinayo, sidoo kale maaragtay iyo anshaxa ardayga ah. Sidoo kale ardayga waxaan siinaa dugsi Qur'aan ayaan siinaa. Sidoo kale iskuul ayaan leenahay oo wasaaradda waxbarashada ku xiran. Intaas waxaan u sameynaa inaan agoonkaasi inaan bulsho inaan soo saarno oo tayo leh, aan ku biirino bulshada mujtamac ah oo jirta, in ubad wanaagsan inaan soo saarno. Saa darteeda waxaan leenahay dhakhtar ayaan leenahay ardayda daaweeyo. Sidoo kale xafiis ayaan leenahay, xafiis maaragtay xalaqaat alqur'aan ah, xafiiska iskuulka iyo maaragtay xafiiska bulshada ah ee dadka qaabila. Ardayda inta badan aan qaabilno oo ama meesha aan ku hayno waa 250 ayay gaarayaan. Dhammaantooda cid lacag laga qaado ma jiraan. Dhinaca waxbarashada ah wax kama qaadno. Waana dad maaragtay masaakiin ah. Waxay u badan yihiin qaxootiyaasha ayay u badan yihiin oo ku nool degmada Kaxda ku nool. Sidoo kale agoon ayaan ku haynaa meesha ah. Dhismahan oo agoon ayaa iska leh, maaragtay waa dhulka waqaf waaye. Muddo 4 sano ayaa halkaan joognaa, cid maanta nagu warhaysa ma jiraan. Saa darteed waxaan leenahay dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah inay gacmo furan oo mar waliba hadday arkaan inay maaragtay garab weyn ay na siiyaan, iyo dadka muxsiniinta ah. Anigoo ah maamulka ama agaasimaha xarunta guud, anigoo ah oo Ibraahim Cusmaan Cabdullaahi, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad garab weyn inaan noo fidisaan ayaan rajeynaynaa, kilib walba oo dhankeena ka soo gaaro, maadaama 4 sano aan soo dhowr adeegnay oo wax maaragtay oo hay-ad oo garab istaag ah hadda noo soo istaagna aysan jirin. Insha Allahu tacala waxaan leenahay garab istaag buux ah inaad noo muujisaan ayaan jecelnahay, annaga iyo maaragtay shaqaalaha oo maaragtay volunteer ku jooga meesha ah, dhowr adeeg muujiyey, iyo ardaydaasi oo masaakiinta ah aan ku hayno. Codsi badan waa dirsanay, ilaa hadda wax jawaab ma hayno. Insha Allah kilibkeenana inaad noogu soo jawaabi doontaan waan rajeynaynaa biidni Illahi tacaala.